Ma garatay? Waxaana wax socon waayey weye, waxaase Farmaajo ay ka socon waayeen.
Turkigana wuxuu yidhi ceelal baan ku qodayaa, lacagtaa isticmaal, hubna waan kaa iibinayaa, Eritrea ciidan baa lagu tababarayaa, xaafadda halka u shirtay, carruurtii halkan ka hadlaysay oo dhan Hawiye matalaysay
Marka ha Liibaan haddana qorshe kale uu Liibaan haddana qorshe ku soco.
Halkaa miyaanay markaa ka dhalanayn islayntaasaan ka hortegayna?
Ha, Liibaan anagu
In lagu heshiiyo in la kala tago ama lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyo federalism.
Liibaan hadda Laasqoray wuxuu yidhi Turki baa Laasqoray u dhiibayaa. Indhi adeegiisa fiirda, Turki baa wuxuu dhisayaa tikada Laasqoray, laamiyaa Laasqoray. Ma hooyadaa baa leh Laasqoray? Ma taqaanid be Laasqoray maadaa leh? Maa tagtid Afgooye, maa tagtid Al-Shabaab joogo. Horta ninka nooca u dhaqmaya wey Xasan, waa xayawaan weeye. Soomaaliyana waa ku Ha, Soomaaliyana waa ku ciyaaray.
Cayda naga daa.
Wuxuu rabaa haddaba dadka qiira Jabaan waxa la yidhaha intuu sameeyo inuu yidhaahdo reer Somaliland Yuhuudii bay ku bi war 2016kii wuxuu lahaa dowladda Israel waa taageersanahay, Twitterkay taallaa. Marka ma Xasankii horaa nawaalaya mise Xasankan cusub baa nawaalaya? Ma garatay? Ninkan Xasan hadda waa ninka noocaasa oo marna meesha la yiraahdo Masar u duulaya, marna Etoobiya u duulayay. Nimankii Masar waa yaaban yihiin, marna Etoobiya u aadaya, marna Masar. Waxay ku leeyihiin Masaaridii ninkan waa sirdoonba Etoobiyaan ah.
Waay, iyar say.
Waxa haye.
Iyar say jir. Tim cusub baan doonaya inaan soo qabto. Qofka caaqil ay ugu qorantay waa maamul goboleedkii. Qofkii Somaliland isaga block baan saaraya hadduu soo qabsado. Caaqil waa maamulkeeda.
Jubbaland, Jubbaland.
Waay, ma afka Axmed Madoobaad ku hadlaysaa mise mucaarad iyo maxaafid?
May, dooda xogaa waan ku dhegeysta, waa fahmi waaye. Dadka Jubbaland degan ra'yigooda ma ra'yi qofka ra'yigiisa ku hadli karaa, balse tiimka Axmed Madoobe taageersan iyo Cabdini taageersan bes.
Axmed May, mucaarad ma raba dee. Eeg, mucaarad iyo maxaafid.
War Liibaan, waa ku salaama.
Horta iyo dhegeyso, mucaarad iyo maxaafid xafadiina la taga. Qof walba haddaad dani mucaarad ku tahay xafadiina la qabo. Inta shirka lagaga qayb galay, doorashada lagaga qayb galay, madaxda ummadda maamusha ayaan cid walba doonaya. Qofkii mucaarad Xasan Sheekh ma xiiso ma qabo. Qofkii mucaarad ku ah Deni xiiso ma qabo. Qofkii Koonfur Galbeed, yani Lafta Garaan, mucaarad ku ah xiiso ma qabo. Qoorqoor qofkii mucaarad ku ah xiiso ma qabo. Jubbaland qofkii mucaarad xiiso kuma qabo. Soomaaliya waxaa lagu tijaabiyey central government, waxay noqotay caasimadii birlab, masaabiirtii soo uruursataa, adeegii wax laga dalbaday meel shishe, dagaalo sokeeyaa dhacay, federaal baa loo gudbay 2004 Imbagati. Federaalismkii Eritrea la yidhi hubba laga soo qaadanaya, Turkiguna lacag buuna siinaya, ciidamadana waa la quweynaya, maamul goboleedyada dhexdoodana ha laga uraarsado, ha la burburiyo. Somaliland maalintii la doonaya iyada in la burburiyo, qarannimada ay sheeganayso laga baabi'iyo, waxaa laga soo galay dhinaca bariga, waxaana lasoo xawilay gala dagaalka. Qaybtan kale Puntland ciidamada lagu dhex abuuray. Yacni dagaalka Fiqi iyo Muuse iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ka dhana central government, Laskamboni ilaa Raas Caseyr wixii la odhan jiray oo step by step. Marka waa wax iska cad, Puntland way haysaa, Jubbaland way haysaa.
Marka waa fahmay.
Jubbalandna warka way haysaa, cid kalena warka way haysaa. Marka dhammaan dadkoo dhan doodeenna caawa halkaasay saaranta. Waa fahamtay mar malaynaya. Haddii central government ay shaqayn weyday, federaalkii in laga shaqaysay maanahayn, ma caasimaddaa la wareejiyaa, ma 4ta bilood baa la sugaayo madaxweynaha inu bedelaa? Siday u shaqaysaa Soomaaliya oo yani ma federaalkii maxaa looga gudbayaa? Centralkan Hawiya doonaya qasabkaana dayaduna shaqayn mayso. Waay, yaa horta ka jooga Koonfur Galbeed? Dhammaantiin qofkii kaleo iska aamo, cidi kama joogto. Waay, yaa ka jooga gobolka Banaadir iyo Galmudug Hawiya?
Aniga.
Waay, adaan kuu dhiibaya, ku soco.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waxaa ka jooga Cali Ayub. Liibaan waa ku salaama horta hore.
Aad u Hirshabeellaa tahay?
Aniga waxaa Muqdishaawi ahay, Muqdishoana ka jooga aniga.
Waay, ninkii ka horreeyey reer Muqdisho u dhiibay.
Waayo, anaa heer Muqdisho, king of. Ma hadli karaa, Liibaan?
No ahaabe mud noo galo.
Waayo.
Ganaas baa hor hadlaya, adigu kinga ugu kaadi kaa horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Cadaala.
Shaashada qaraaca, falowna taabta, waa idin sidee?
Falowdan waa ku soo iri, adiguna kulle baaga soo celimayso, way kaa xiran tahay. Intaas qolka shaashadan u garaaca bawaanka goolka u qarxiya. Su-aasha waxay u dhacaysaa oo hadalkaa ku jirtay, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa central ay rabtaa, maamul goboleedyaduna waxay rabaa
Xasan warkiisu waa cad.
Dowladda federaalka. Maamul goboleedyaduna waxay rabaan
Federal.
Federaalay rabaan, qaarna waxay rabaan xataa, qaarna waxay rabaan confederal. Horta Libanow, waa soo dhedheminay federaal. Kulle adduunyadana dirisaan leenahay. Hadda waxaa noogu dhow Etoobiya, dal noogu dhow federaalkay ku dhaqan tahay. Federaalkan ku dhaqanana shaqa iskuma leh. Waan la soo tijaabinaa sidaan ugu dhaqanana nin wax seegan yihiin ma tihid, haddii dowladda xad qaldan tahay iyo haddii maamul goboleed qaldan yihiin.
Haye, ku soco.
Waana ku soo caanan baana. Labaad waxay u baahan tahay Xasanama maroogsa kariyo, rabitaankiisuna wax ma taro, rabitaanka maamul goboleedna wax ma taraan. Ee waxaa la fiican ma naqancisaa oo dowlad ma ku noqon karnaa saatan oo sidaan u dhaqana ma ku fiican tahay federaalku? Base central aan noqonaa in cod u qaado ummadda Soomaaliyeed, laakiin ay ka suurowdaa, waxay ka suurowdaa ummad Soomaaliyeed ee israbta ee dowladnimo isla raadaysa.
Waay. Su-aasha markaa ku weydiina weeyaan, haddii caasimadii la yidhaha Garowe ha la siiyo, centralna ha la qaato, taasi say tahay?
War caasimadan shirkeen Bagaati ayaan kusoo saxiixnay. Anigu reer Muqdisho haddaan nahay, caasimadda kor baa loo hayaa, ummadda Soomaaliyeedna iskale halkay u garato ilaa warhaaska.
Su-aasha ku weydiinaya, haddii Hawiyo centralka laydinla qaato, caasimadiina Garowe laga dhigo, taa ma ogolaanaysaa?
Waan ogolaanaynaa hadday ummaddu raalli ka tahay.
Ummaddu dee
Ummadda Soomaaliyeed day u codayso, raalli baan ka ahay. Maxaan u ahaa waa
Markaa in central government Garowe laga xukumo.
Aasinta haddii laga xukumaayo, haddii wareegta laga dhigaayo, halkii cirka hala geysto. Anigu caasimadda dhiban aanu ahay.
Idinku Hawiye ahaan waxaad dagaal kula jirtaan federalismka.
Anigu wixii dowladda hadday central xataa federaalka uu shaqayhayo oo sida
Anaga beel ahaan federaalku nama anfacayo.
Federaalka, Liibano, waad soo aragtay. Hadda waxaa noogu dhow Jigjigaa noogu dhow, federaalna waaye. Ma u yimaado Dani, Cira uma yimaado, Xasan Sheekhna uma tagaan. Federaalkayna halkay rabaanay aadaan. Ninka Abiy Axmed meelow aad ma aadi dhihin uunan ogeyn ma aadi kara Mustafa Cagjar. Federaalkayna waxay la tartamaan madaxweynaha dalkay la tartamaan, inay ku taytal yihiin ay maleeyaan, mana ahana, waa guddoomiye gobol. Marka adigaan talada kuu dhiibay, yaa qaldan siday u dhaqmayaan? Dowlad walbo timad laga horjeeda xiriirkan kuu jira leeyahay sidii laba dowladood deriska waa la isku dhici karaa, waana laga heshii karaa. Marka federaalkanu inuu fidna loo soo mareega kunaanan dhaqmi karin yahay aanu aragna aniga. Haddii federaalka sidii loogu dhaqmayo, anigu waddan federaal aan jooga, sida loogu dhaqmana federaalkaa joog loogu dhaqmo, halka Soomaaliya looguma dhaqmo, waa uu ka bedelan yahay. Marka ummadda Soomaaliya hadday dowladnimo rabto, waxaan leeyahay awasaha laga bedelo, central la isugu yimaado.
Xasan lacagtii buu jaray. Dagaal buu ku qaaday Kismaayo, Puntland lacagtii uu ka gooyey, baasaboorkii Soomaaliga wuu diiday. Federaalka ma waxaa diidan maamul goboleedada mise Xasan baa diidan?
Lacagta maxaa looga gooya haddii Xasan xiriirka waa kuu jiro dowladda la shaqey maayo la yidhaahdo? Dowladdu waa ganaaxay saaraysa, waay inay ka jirta weerari ma karto, awood kale umale, waa inay ka jirtay ganaax uga dhigtaa. Haddii ay la shaqaynayaan wixii qaldan, Xasan waxaanad ku qalanta ama Farmaajo saanad ku qalanta ama Sheekh Shariif oo ninkii madaxweyne marka badanu saanad ku qaldanta la leeyahay.
Marka waxaad leedahay Hawiye wuxuu ganaaxay Daarood.
Ma kuma dhihin.
Waay, haddaba yeriso. Marka uu eeg, marka uu madaxweyne Daarood yimaado, lacagta ka jari maayo dadkiisii oo nin Majeerteen yerisu yerisu ile Soomaali bayno yaan runtan isugu imanayna.
Kuma dhihin. Waa ka
Marka uu nin Majeerteeni saaka madaxweyne ka noqdo Puntland, lacagtii laga jari maayo, uu siinaya, adna waad ogtay. Marka uu nin Ogaadeyna ama Jubbaland Axmed Madoobe hadduu saaka Muqdisho fadhiisto, Kismaayo lacagta ka jari maayo, uu siinaya, ninna meeshiibu kaga imanaya. Miyaan markaa loo arkaynin Hawiye intay Muqdisho fadhiisteen, magaaladoodii ay tahay, madaxweynihina iyagayey, lacagtii aad leedahay wuu ku ciqaabaya? Wax la ciqaabayna u badan yihiin maamul goboleedadii Daaroodka oo Koonfur Galbeed in yar baa loo turtuuraa iyagoo masaakiin, laakiin labadii maamul ee Daarood lahaa ee idinkula jiray dowladnimada, waxaad leedahay Hawiya markaa Daarood ku ciqaabaya. Dadku saas u arkaa, adigu saad u aragtay iska daa, laakiin anu saan anu arkaya.
Aan kaaga jawaaba, Liibanow. Liibanow, horta inaad been sheegta maaha, nin usoo joogaadna tahay tan iyo tii ka horeysa dowladdan, dowladdii ka horeysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadaba waa ka xirya. Xataa waxaad ogtahay Axmed Madoobe inuu diyaaradaha ka xiraad ogtaha. Waxaa la yidhi, raallina ahaadee, rati la dacayay iyo naag la dilibaa daba kaca laga waayo. Waxa dhibaatada keena waxaa waaye dowladnimaday kasoo horjeesteen. Hirshabelle maxaa looga goy waayo? Oo Galmudug maxaa looga goy waayo? Oo Koonfur Galbeed maxaa looga goy waayo? Dowladnimaday ogol yihiin labadooda.
Hirshabelle waa Hawiye, Galmudugna waa Hawiye.
Marka Farmaajo jooga ma Hawiya haysta? Muxuu uga goy waaye?
Jubbalandna waa ka gooye, Puntlandna waa ka gooye.
Ma laga yaabaa qolada
Fiiri, adigu haddaad jambal Hawiye Daarood aad waddo waa Haddaadaa wadin.
Maya, anigu ma wado, ma wado, eg. War horta filinkan jambal miyaan meeshiisa ka
Si daacad u daadii qolka.
Maya, eg, miyaad adigu u arkayn baan ku yidhi inuu Hawiye Qoorqoor yahay Hawiye, Hirshabeelle ninka fadhiyaana uu yahay Hawiye, Xasan Sheekhna uu yahay Hawiye? Haddii aad leedahay shalay tole maamulka waxa laga jaray Ogaadeen iyo Majeerteenna, dee Daaro dhexdiisu inuu haya miyaad ogeyn oo Sade iyo Majeerteen aanay siyaasadda isla jaan qaadin? Marka eeg, nidaamka kuweydiin waxa weeyaan central governmentigi maalinba ma nin baa
Adigu marna Daarood ka dhig.
Iya, central governmentigi maalinba ma nin baa cid ku dhangadaynaya? Su-aashan kuweydiinaya.
Liibanow, adigu muraad kalaad leedahay, dantaas waad gaari doontaa.
May, adigu sharax, anaa kaa rabaa. Marka weydiiyo muraad ma
Adiga laba erey laba erey labada orod kale day Liiban inaad tiraahda Daarood Hawiye afkiisu geliso, haddaan tii Daarood kuu dhahana markuu Daarood hayana saas aan kuu soo dhigo aan kuu
Eeg, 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 Yari sug. Anigu weriyaane, presenter baana. Presenterku wuxuu kornaya dadka qaar miyaanay u arki karayn maalintuu nin Hawiyihii fadhiyaan ku odhi in Hawiya duulaan ku yahay oonay dowladnimadii kala kaxaynayn? Dadka qaarna miyaanay u arkayn Muqdisho kolba nin dantiisa wataa inuu maamul goboleedadii qasbayo? Kuwa Muqdisho fadhiyana waxay u arki karaan maamul goboleedadii inay iyaguna shir saxaafadeed qabto, inay leeyihiin waa ka gono cilaaqaadki, waa ka goynay. Marka xaggaynu u soconnaa? Xaggii baan rabaa. Ila iyagu yidhaha maamul goboleedada dafri mayno, inay dhahaan waanu yani waanu ka tashanayna. Imika waan maqlaya carruurtoodii ole waanu go'aynaa, dowlad gooniya baan noqonaynaa. Xaggee loo socdaa? Marka su-aashu waa taas dee, halkaynu doonayna inaan baarno wixii cilmi u faham.
Okay, horta waxaan kugu naqanayaa, adigu waxaad tiri ninka marka marna waxaad tiri sidaye waxaa is haystaa iyo waxaa is haystaa Kablala waxaa is haystaa, marna Daaroodaad marka Daarood hayano marka wiyaana saasaad u dhigay hadi tiri. Hadalka saa u dhigta maaha. Nimankan niman ku daaban niman kaleentood oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda waaye, labada maamul kala haysta. Shala maantaan Axmed Madow waa go-ow dhahay, ninka la yidhaahdo Danina waa go-ow 15 joor yidhaahdaa. Waad og tahay wax way isqaban karaan, laakiin laba daloo kale go'isa ma nihin anagu, oo laba dowladood oo xiriir u yiile ee xiriir kala qaadaysa ma nihin. Waxaan nahay hal dal ee dowladda xoo centraala leh, inta kale maamul goboleed yihiin. Liibano, marka ma ahan shalay markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo Galmudug ku duulay ou dhahayay nimanka Sunna Wal Jamaaca ka qaadayay hubka oo ku hasuuqaya Hawiye qaylayo, Hawiye ku duula la dhahaya, ma arkaysa? Waa maya. Nin Daaroodahu uu ahay, dowladnimadaan u hogaansanahay. Baydhabuu tegay, Amxaaradii ku xisasow nimanka Raxaweyne hayow eber ka dhigasow ninka rabo u doortay. Raxanweyn ma dhaysa Daaroodaa nugu soo duulo? Waa maya. Meeshaan anka dowladnimaan ka raacayna. Dadku haddayna saan rabnimo dowladnimada u rabin, qaladka ummadda dhamaa ujeeda. Marka adigu sheekadu ma ahan ee ninkii yimaada ama Hawiye ha naqde ama Daarood ha naqde ama Dir ha naqde, ayba diidayn oo dowladnimo dalka ka dhalatay diidayn nimanka labadaas maamul gobol. Waana kuu soo dhiga maygaa dadka sii.
Maxaa xala marka haddii dowladnimadii diidayin? Xalka muxuu noqonaya? Xalkii maad sheeginaya inay diidayin baad ii sheegtay.
Xalkii wuxuu noqonayaa inay Soomaali dib u fadhiisato, inay dib u fadhiisato ee xaan wadana ay tiraahdo masaanaan wadana mase si ka bedelan. Xalkuna insha Allah wuu imaanayaa.
Libaan ugu xijiyey.
Insha Allah wuu imanayaa.
Anagu leenahay.
Xalkaa miyuu ku jiraa qasab? Xalkaa miyuu ku jiraa qasab iyo xoog ma shaqaynaya?
Qasab xoog kuma jiro. Waa in wax laysu sheego. Soomaali Soomaali qasbi karta male. Ragna inaad ina walaalo wuxuu ku dhaamo la waaye, sayidkii horu dhaha.
Haddii walaalow laysku fahmi waayo, Somaliland boo laysku fahmi waaye, wataa tagtay. Haddii walaalow laysku fahmi waayo, adigu ma Banaadir baad iska fadhiyaysaa, iyagu ma magaalooyinkood bay fadhiyaan? Saas ma lahaanaya.
Kule anigu Somaliland taa sheegaysa magaca waqooyi bari, waqooyi galbeedaan u aqaanaa. Somaliland way kala tagtay.
Nagaba daayo haddii ay Haddii afka la isku fahmi waayo, ma halkaas ma la kala fadhiya?
Way kala tagtay.
Adiguna Banaadir baad iska fadhiyaysaa, iyaguna meelahooda kale.
Maya, la kala tegi maa, la wada hadlayaa. Walaalku waa caytama caanana wadaagay, ku kala tegi mayno anagu, isma cil isuma qabno.
Way fantastic. Waxaan u dhiibayaa Puntland, yaa jooga?
Ma qaata, anaa jooga. Libaano, ma qaataa?
Haa, ku soco.
Liibaan anaa jooga.
Libaaxow, wax yar ii kaadi, Suldaan, aan kaa hormaro.
Ku soco.
Adoo raalliya. Libaano, waa ku salaamaya, panelkaagana waa salaamaya, dadka ina daawanayana sidoo kale waa salaamaya. Soomaalidu sharcigeeda u yaalla waa 4.5, waa qabiil. Afkana inay ka dhowdheertaado oo bahalka meermeeriso, luqiya ka wareejiso. Aragtida federalismku annagu reer Puntland haddaan nahay waa keennay, juhdi baan gelinay, Soomaaliyadoo qolfoofay nala qaadatay. Laakiin qolada Xamar waa saa sheegtay, centralna waa rabaan, caasimaddana waa rabaan.
Haddana inay bareerahooda caddaystaan oo doodooda bannaanka keenaan ma ogola. Walaalkay wuxuu yidhi Puntland baa la shaqayn weyday dowladda federaalka ah. 10 marag baan bannaanka dhigannay, gartayada Soomaali hor dhigannay, waa caddaysanay, waa qodobaysanay, haddana nala kama hoos qaadin oo waa aragtay waxa la samaynayo. Tan xukuumaddan Xasan baan u imaanaynaa, wixii hore bal waa daynaynaa. Madaxweyne Deni markii la doortay oo aragtidan uu Xasan inuu shaatiga tusho uu bilaabay, labadii madaxweyne oo ka horreeyay, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, buu garta u dhiibtay. Labadu Facebookyadooda ay soo dhigeen, hawshaa waa galeen. Xasan waa diiday, wuxuu yidhi aniga hala yimaado, dastuurka anaa qoraya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Dhuusamareeb hadda Heritage macadka waxaa ka socda dood wadaag Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Heritage wuxuu qiray inay Puntland doodoodu caddahay ee cid la dooda lala-yahay haddaa koonfur leeyahay. Waa qodob, iyaduna waa qodob. Qodobka saddexaad, ninkii la yahdo Professor Xasan oo nin reer Xamar ah oo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 100 madal oo Soomaali horteeda wuxuu ka caddeeyey dooda Puntland inay caddahay oo aragtida federaalismka haddii shalay lala heshiis lagu galay in qolfoofta beenta intii laga daayo la fuliyo. Maxaa caddaynaa inuusan Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u ahayn? Naadaro waxaa caddayna teeramkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa markuu Galmudug oo gobol iyo bara dhisay oo dastuurkana laba gobol iyo bar ku qorneyd oo Hirshabelle laba gobola dhisay, markii la weydiiyey waxa dastuurka maxaa u jebisay, maamulaha wiyaa baan dhisay yiri, anagu federaalism ma ogolin buu yidhi. Way duubantahay, waa la heli karaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowladnimada keliya waxay awood u haysatay waa fiisaha, waa hawada keliya. Hadda wuxuu yidhi dowladnimadii bay diideen, hawadiina isbaaraan dhiganay. Waa odaga, waa ninka dooda hadda nala qaadanayay. Wixii beesha caalamku soo maraysana waa ka hor istaagnay. Intaa ka badan dowladda hadday awooddo maxay samayn lahayd? Wixii horey u dhacay bay samayn lahayd. Oo dowladii hore markay siyaasaddii iyo ciidankii gacanta la geliyey, ciidan hadduu haysana dee waa weerari lahaa Soomaa warku, inkastuuba weeraray oo dee Raaskamooni wixii ka dhacay uuna arkaynin. Annagii federaalismka keennay oo juhdi gelinay oo diyaarka u ah oo doodayadii bannaanka taalaa nalala qaadan waayo, qolo kale maxaa lagu qancin karaa? Dee anuu garan mayo. Kismaayo hadda lagu shiray, anuu qodobadaa hore soo sheegay, bal jawaabteeda waxay ku hayaan ay uga jawaabayaan aan raba inay keenaan. Hadday beeniyana iyadoo muuqaal aan keenayna, waa wax miidiya yaalla. Kismaayo laba qodob baa laga soo saaray: waa digniin midnimada Soomaaliyeeda Liibanow iyo aragtidii federaalismka inay Xasan gacantiisa ku dhimanayso. Markuu dastuurkii beddeshay, dastuurkii Soomaali ku heshiiday oo la iskugu yimi, intii xildhibaanadii iyo odayaashii iyo siyaasiyiinta Xamar soo istaagaan inay yidhaahdaan Faroolaa soo qortay oo ah federaalism ma rabno, afka waa laga dhowrayaa.
Cajiib.
Haddaad tidhaahdid keena qodobka Faroole uu jeebkiisa ka soo qortay keena, haddaad tidhahdina ma keeni karaan. Laakiin ujeedkoodu waxa weeye federaalism ma rabno oo dadban. Taas waa qodob. Waxaa laga soo saaray labadaa qodob. Dowladdu labadaa qodob meesha ka garaabi lahayd oo geli lahayd, wixii la sameeyey waad arkaysi, cayda waa arkaysi. Wasiirkii gaashaandhigga wuxuu leeyahay Kismaayo waa magaalo kale. Wuxuu leeyahay Boosaasa waxaa laga weeraray Suudaan, ee Suudaan ay Boosaaso iska dhici. Puntland 2 sanay dagaal ku jirtay, waxay difaacaysa qarannimada Soomaaliya qayb ka midoo lagu soo duulay. Afxumo iyo cay iyo dibindaabyo waxaan ahayn kama faa'iidin. Dadka reer Puntland waa dadka ugu Soomaalina jecel uguna dowladnimada jecel. Iyagoo sidaa dowladnimadii lagu caayay oo lagu dibindaabiyey oo isbaaro lagu dhigtay baa qof kaloo Soomaaliya see lagu qancin karaa? Nimankan caasimaddana ma ogola inay keenaan oo 93-da shirkii Addis Ababa wixii ka dhacay baa la ogaa. Qof kastoo Soomaaliya oo dee aan hayna waa la wadaaganaa warbixinta. Aragtida federaalismka lagu heshiiyeen inay fuliyaan ma rabaan. 30 sano dee aan ininkuna nabad baan haysan, annaguna nabad baan haysan. Keliya waxaa loo xanibnaa waa Xamar. Intaa ka badan ma la sugi karaa? Waa mada. Kalsooni darradaa la sameeyey oo dowladnimadii dadka isbaaro loogu dhigtay oo lagu caayey oo Cali Cosoble waa afhayeenka madaxweynaha, waa madaxweynihii hore Hirshabelle, haddana waa afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Subax walba wuxuu ku hadlayay Limaan oo Facebook intaa gashid media Facebooka, haddaad aragtina waad aragtay, haddaadan arkina hadda dib u daawo. Ciyaalada TikToka jooga kuma hadlaan. Wasiir Fiqi wuxuu ku hadlo waad aragtay, Muuse Suudi wuxuu ku hadlo waa aragtay. Mas-uuliyadda noocaas taalla oo caasimaddii reer leeyahay oo madaxweynihii reer yahay oo dastuurkii la bedelay, dowladnimadaan suu sheegayna waa noocee u egta? Bal noocee ogtahay inoo sheegay nimankan, waana ka baxay.
Noocay tahay dowladnimada?
King sii kartaa wax yar aan ninkan wax fahamsiiyey.
Adigu ma xatay reer Muqdisho?
Haa.
Ay ku socdo.
Liibaan, horta waa mahadsantaha. Hal su-aal adag ku weydiinaa. Intiraafka ee hadda Israa'iil ay ka qaadato Soomaaliya.
Doodaasi caawa ma taalo miyaad?
Okay. Ninkan waxa uu
Liibano, Liibano, mid baa ku darsanaya dhex mid dhex
Horta Liibaan aan hadlo.
Topic la
Naarikay.
Waa Liibaan warkaa markaa hadlaa dadka iga soo dhexgalan waa mahadsantahay.
Waay Federaalka su'aalaha lagaa weydiiyey ka jawaab wax.
Waa u sheegaa. Federaalka horta waxaa lagu siiyey 4.5. Federaalka Xashiikh horta xafdullah waa madaxweynaha Soomaaliya, saddex mar kusoo noqday, saddex mar kusoo noqday. Xashiikh wuxuu u talayaa Puntland, Jubbaland, Hargeysa, Kismaayo, Beedho, shanta maamul goboleed u talayaa. Marka shanta maamul goboleed tolis marka lagu sheega waxay tahay maamul kasto inuu micnaha wuxuu u baahan yahay ciidankiisa wixiisa oo freedom u yahay, freedom la siiyey. Waxaan ku sheegay Puntland waxay dooratay madaxweyne badan ay dooratay. Puntland waxaa keenay ninka Xashiiqa keenay in Puntland la ayido oo la taageero, waxaa keenay Xashiiq. Runtii isku sheegaa la rabaa, soo maa? Puntland Deniyaa la doortay. Deni wuxuu noqday madaxweyne, madaxweyne kale kasii horeeyey Deni. Marka xisbi maadaama uu madaxweyne noqday, Waxaa habboon in maamulka waxaa iska leh centralka, waxaa waa Muqdisho, waa centralka waa Muqdisho.
Nashada qaraaca.
Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay maamulkaas inuu la hadlo oo wax la qaybsado oo waxan u sheego maamulkii. Marka wax lala qaybsanaa, wax la sheegi lahaa, waxay sameeyeen inay qolana Israa'iil ay la tashato, qolana ee waxay rabaan ay sameeyaan, ciidankay rabaan waxay rabaan ay samaystaan, ee freedom sameeyaan degmada Qatar, Imaaraadka ay la heshiiyaan. Wax ayna maamulka oo Muqdisho waa inuu soo saxiixaa United Nationka taalaa. United Nationka taalaa waxaa waa in city percent Somali United States waxaa waa Xashiikh, waa Xafdullah, ma fahanta? Marka madaxweynahaaga waa inaa horta kala dambeyn ay jirtaa Galmudug.
Wanio annaga Hawiyaa maygana soo dho qofka garooca.
Aamus.
Mudgal, mudgal.
Aamus, mudgal. King of hadlaaye. Liibaan, horta aniga waxaa tahay nin wanaagsan aad tahay.
Liibaan, dooda maaha. Maxaa kaa siiya? Maamul goboleedadii baa laga hadlaya. Sidee maamul goboleedadii miyaa la qasbaya mise federaalka baa la aqbalaya?
Federaalka in la aqbalo waaye. Maamul goboleedada waa inay imaadaan in city Muqdisho. Madaxweyne Xashiikh ayaa maamulo. Macnaha madaxweynaha markuu ku maamulo waa inaa horta adig freedom lagu siiyaa. Puntland federaal waaye, qolo ka Somaliland waa federaal. Qabiilo badan baa Somaliland ku dhiban oo adag kamid tahay, xataa xabsi liin kusoo cabtay. Marka waxaa fiican liiba.
Maan ku weydiin waxa ku dhiban. Dhammaantiin miidiga gala. Qofna maa weydiin waxa ku dhiban Puntland iyo waxa Muqdisho ku dhiban iyo waxa meel kale ku dhiban, waxa Hargeysa ku dhiban. Nidaamkii central ma shaqaynaya baa la yidhi, federalism baa loo gudbay. Federalismkii Xasan nin dee central rabo weeye marka la isfahmo, qoladana federaal bay rabtaa. Jug jug meeshaada joog. Ninkii kale Hawiyaanu dhiibaya iminka hadlayay, isaguna wuxuu galay heblaayaa ku dhiban, caashaa ku dhiban, madaxweyne waaye. Laa ilaha illa Allah. Nin kale oo
Liibaan, aan reer Puntland ay kelmadaa ku darsado. Anna nimankan su'aalaha weydiinaya. Liibanow, aan su'aala weydiiyo. Liibanow, waxaa markhaati ka tahay horta federaal baa laga hadlayaa. Federaalka Puntland baa keentay. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa sida Cabdulaahi Farmaajo uu yiri, waxaa horta tabta Cabdulaahi Farmaajo horta wadada uu jeexay, laakiin se maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ka reer magaalsanaayo, ummadda wuu isku hayey oo reer magaal buu ahaa isagu. Hadda Jubbaland waa tuu shalay warqad buu soo saaray marka Axmed Madoobe la doortay oo wuxuu yidhi waa in la soo qabto. Maalintii dambena waa tuu ka dhigay Jubbaland ka digay. Tusaalaan ku siinaya hadda Hirshabelle iyo Galmudug. Bal hadda federaal baa laga hadlaya. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Goormaa xili ugu dambeysay? Goormaa? Bal hadda nimanka jooga goormaa xili ugu dambeysay? 3 sano ka hor baa xil ka dhammaaday. Maxay ku fadhiyaan? Ilaa sharci federaal lagu heshiiye. Bal haddaanu tooda u raacno, maxay ku fadhiyaan? Wayna ka jawaabaan. Hirshabeelle iyo Galmudug Farmaajo doorashadii ugu dambeysay 3 sano ay fadhiyaan, looguma darin. Afar 3 sano iska joogaan. Waxa weeye, maxay ku fadhiyaan?
Marka
Soo sharci darro ma?
Waxaad leedahay hadduu federaalkii la ogoliyey, Galmudug waxa u daayay Xasan, Hirshabeellena waxa u daayay Xasan, Koonfur Galbeedna waxa u daayay Xasan, Puntland iyo Jubbaland inuu ka tuuru doonayo burburiyo.
Puntland iyo Jubbaland wuxuu rabaa inuu ka tuuro oo weeraro. Koonfur Galbeedna wuu u daayo, wuxuu yidhi iska fadhiya, oo sharci jebin buu sameeyey. Jubbalandna wuxuu yidhi waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudugna waxa weeye wuxuu yidhi iska fadhiya, la dooran maayo, idinku iska fadhiya. Waxa weeye niman Hawiyaa baatiin, iska fadhiya. Puntland iyo Jubbalandna waa weeraraya haddaan ay aqbalin fiisaha hadda lagu ciidanka hadda Puntland camiska kusoo dhaawacmay oo Soomaalinimo u dagaalamayay oo Puntland ay ogoshahay, waxa weeye dowladda federaalka ay ogoshahay, baasaboorkii buu diiday. Wuxuu yidhi baasaboor ay siinayaa ma jirto.
Abiy Axmed baa bilaa baasboor yidhi Addis Ababa ku keena. Baasboorkii buu diiday, waa ciidankii Puntland ee camiska kusoo dhaawacay.
Waay, Koonfur Galbeed miya cidi ka joogtaa? Kasti walaalkiisa cidima joogta miya Koonfur Galbeed? Waay, miyay gobolkii Banaadir miyay cidi ka joogtaa iyo Galmudug iyo Hirshabelle? Hawiye haddaan sidaa u dhigo, maya. Waay, tiimkan markaa waa wada dejinayaan isuga. Tiimka cusubaa soo qabsadaan.
Inuu bahashan lagaaga kaa fursan mayso, la kaalay nimankaa soo qaqabo doodan caawa meel saar.
War waadna kawaarkan libaax laas qorayo wax horba iska sheegaan maqlaaye, ku soco.
Adigu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay gobolka Banaadir.
Waay, ha mee tiim kalaa soo qabanaya. Koonfur Galbeed baan u baahnayna meel u baneeyo. Jubbaland iyo Banaadirna waa adigaad joogta, adiga waan kugu ogaa. Tiimka kalaan daadinaya. Waay, Yuusuf, adigu yaa tahay, Yuusuf?
Caadi ka dhigta adiga qolka ma sideed caadi ka dhigta Libano.
Libano, waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo taageersan dowladda Soomaaliya, ma garat? Qabiilna male, aragtideedaan ka hadlaya, ma garat?
Ma jiraan qabiilkaaga sheeg Liibaan, qabiilkiisa baan sheegay.
Waa Oromo, waa Oromo, Oromadaasaa tidhahda.
Waa ku salaamay, waxbaan baan ku dhegeysanaya, kula socday, waa ku taageeraa. I'm from Holloway Road. I'm your neighbor.
Eeg, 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 eeg. Adigu yaa tahay?
Baan ujeeda calanka ii saaran.
Waayo, Puntland way isku bateen, marka way degayaan. Axmed, adna yaa tahay? Puntland waxaa joogaa Liibaan oo Puntlandere iyo ninka sare oo calanka Soomaaliya u saaray. Yaa tahay, maamul goboleedkee?
Aakhir waan ku salaam, salaamu calaykum.
Federaalkan ka sheekeynaya marka lagu aqoonsado miisaaniyadda lagu sii daayay kaala ee madaxweynaha la aqoonsado uu ka qayb galo shirka wadatashiga iyo doorashooyinka.
Markii la caleemo saaro, caleemo saarka looma dhigin, caleemo saarka la
Libaaxa laas
Waryaa,
deji. Libaaxa laas qorana deji, waa la mid eh. Way bari isku yihiin.
Eeg iyo dhegeyso dhammaantiin, horta iga wada aamusa. Reer Muqdisho waxaa jooga Gaariso, ninkaas ugu dood wanaagsan oo aan cay galaynin, bointiyadiina ka hadlaya, waana waa nin macquula, waana jecelay dee qofka markuu yani wixii logica ka hadlaya dadka ka hadlaya. Liibaan iyo ninka sarena way ku jiraan. Qofkii iyo dhegeysta, qofkii soo gala ee reer Somaliland ummadda kala saaraya lafo, adiguna waa halkee?
Inaadeen aniga waxa weeyaan ma reerkaan ayaa doonaysaa?
Maamul goboleedkee tahay?
Puntland.